Meelo fog fog oo geyiga Soomaaliyeedna ka kala yimi ayna maanta halkan isugu keentay mas-uuliyadda guud ee qaranka Soomaaliyeed loo hayo. Waxaan rabaa dhammaantiin xildhibaanada sharafta leh ee madasha ku sugan, waaye aragga, waxgaradka, howlwadannada wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogay kulliga waxbaa jira la yidhi, qolooyinka iyaga ku-xigeenada kulka waan iska afnaqaanaayo, aad aad nooma dhibo, laakiin bal wasiirre iyo rag hadda hawsha ku cusub baa jira ee hadalka waan soo koobaynaa. Waxaan u malaynayaa wasaaraddan iyo ahmiyadday leedahay waxaa si guud sawir inooga siiyey Wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Wasiir Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo sanad iyo badh muddo ku dhow hadda hawshan gacanta ku hayay. Annagu wasaaradda deris baanu ahaan jirnay oo halkan wasaaradda shaqadii shaqaalahan joogi jiray. Duruufahay soo martayna wax badan baan ka ogahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka qiro intii uu joogay in hawsha wasaaraddu ay si weyn u dhaqaaqday, barnaamijyo iyo howlo la taaban karana laga fuliyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan magaalooyinka oo laamiyo fara badan laga dhisay, howlo badan oo arrimaha howlaha guud la xidhiidha laga howlgeliyey. Waxaan yar isweydiinayey, Soomaalidu badi dowladdii ka burburtay bay aad u xustaa oo iska wejiye badnayd waayihii lasoo maray. Waxaan odhan karaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu waa wasaaradaha waxqabadkoodii weli uu sii muuqdo. Meeshii aad tagtaba daar weyn oo xilligii kacaanka la dhisay ama mid kaba sii horraysay baad ku arkaysaa. Waa suurtagal wasaaradihii ka shaqaynayay sharciga iyo dastuurka iyo sarraynta sharcigu waxqabadkoodii inuu ku soo idlaaday 91-kii markii hubka laysu gurtay. Waa haddii sida daaruhu ay noogu dhisan yihiin sharcigu noogu dhisnaan lahaa.
Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre.
Maanta daaraha naftarkooda aanay duruufta ku sugnaan.
Maanta Allaha u naxariisto, wuu soo dadaalay, jannadana Allaha ugu bishaaray.
Waxaan ku rajo weynahay inaynu laba arrimoodba isku barbar wadno: arrimaha la xidhiidha dhismaha laamiyada. Maqaal yaroon maalin dhaweed qoray baan waxaan ku xusay, war qaran baa burburay haddii aad maqasho, ma aha laamiyadii baa go'ay iyo buundooyinkii baa go'ay iyo daarihii baa burburay. Qaran baa burburay haddii aad maqasho, macnaheedu waxa weeye qarankaasi sharciyadiisii ayaa hoos u dhacday ama meesha ka baxday oo waxbaa la xeerin waayey, hadhowna waa la kala yirdo.
Maxaa loo riday?
State failureka waxaa la yidhaahdaa saasuu noqonaya.
Maxaa loo riday?
Haddii ta maanta taagan aynu ku soo noqonno, waa maalin taariikhiya.
Rabbiyow, adloo badbaadi.
Waa xilli Soomaaliya ay ku jirto waayo cusub. Sanadkan bishay wuxuu inoogu bishay guulo waaweyn oo dowladdu ay gaadhay, oo ugu horrayso uguna mudan tahay deyn cafintii oo 10 sano laga soo shaqaynayay, maalinba in lagu dareeyey. Waa guul dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay si wada jira u gaadheen. Maxay deyn cafini tahay markaa? Oday baa waxa la yidhi dirham baa lagu siinayaa intuu malaha Carabaha tegayo, waradar sabeene igu bedel buu yidhi. Isagu tirada sabeenuu yaqaanay, markaa dirhamkiibuu xooga conversionkiibuu garan waayo, war markaa sabeynaynu ku bedelayna. Deyn cafinta macnaheedu waxa weeye waxqabadkii aad maqli jirteen xilligii kacaanka waa la qabtay, mid ka ballaaran baa lasii qaban karaa. Dekedda Muqdisho, ta Kismaayo, ta Boosaaso, ta Berbera.
War meesha DP World ha laga qaado, ha laga qaado DP World. Dabkood ha ba'e, dabkood ha ba'o.
Warshadaha waaweyn aad aragteen ee Balcad leh, ee Jawhar leh, ee tii hilibka leh,
Khaliijkaaba nafta noo keenay. Ood u kala ordaysa kasoo
ee kabka leh, ee sibirka leh, waxaasoo dhami waxay ku yimaadeen gurmad, waxtar iyo amaah kharash oo adduun weynaha aynu ka helay, Carab iyo cajabba.
Waxaas aqli ma
Laakiin de waxa la siiyaa ama raadsadaa waa dowlad, ee lama siinayo shabaab iyo qolyo sharci darro ku shaqaynaysa, iyagoo partners kale leeyihin. Macnaheedu waxa weeye maanta dadkii Soomaaliyeed waxaa looga shaqayn karaa waxyaabihii ay Masale dhow baan idiin soo qaadaya.
Wallah qayaano maxaa wadanka lagu wadaa? Ilaahow adaa qayaanada naga reebi karo, Rabbiyo.
Waxaan maalin dhaweed safar ku tegay magaalada Baydhaba. Dad ku dhow half a million ayaa magaalada ku dul nool Oo intii hore oo half a million ka badnayd oo ku noolay ka badan ayaa magaalada cidhifkeeda ku nool. Mudane wasiir, dadkaasi waa dadkii ka soo kicitimay meelihii ugu soo wax soo saarka badnaa dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu Doolow ayuu tegey. Buundo walba oo ku taallay webiga Jubba, hadday noqoto tii Jamaame, Buur Dhuubo, Baar Dheere, ilaa iyo halkan, buundooyinka webiyada ku yaallay ee qaarkood xilligii Itaaliyaanka la dhistay, qaarna la dhistay xilligii kacaanka, dhammaantood way burbureen.
Ha u burburi waaye.
Arrimahaasna waa arrimo la xidhiidha howlaha guud, infrastructureka dalka. Laamiyadii iyo wixii aynu ka dhaxalnay dowladihii horena dhammaantood kab iyo bay u baahan yihiin daryeel, oo hawl weyn baa wasaaraddana ka socota. Barnaamij waddadaa dheer ee ilaa Hiiraan iyo dhex marta ee Mudug iyo Gedo ayaa jira. Anoon hadalka idinku sii dheeraynayn,
Dherarkiisa ma loo hadal yar iyo hawl badan.
waxaan rabaa inaan hal mar ku noqdo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
Khayaaniyaan lagu jirin oo waddanka goosmada lagu dadaalo.
Arrimo waaweyn buu halkan ku xusay. Dhaqan cusub oo uu la yimi oo taariikhda u gelaya, oo dee ninku gurigu ka soo joodo baynu garanaynaaye, Sheekh Bashiir baa awowe u ah, sunnihii kamuu baydhin, sunnihii kama u baydhin. Wuxuu joojiyey wax walba oo u muuqanayey in ay culays ku yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ama kacanka waxaan leeyahay bacmushtariga Soomaaliyeed. Kacaankii bay igaga dhigantahay weliya. Aniga kacaanku waanuna isjecella, waanuna ishaynaa, aysu kay dhegaysanin. Cabdisalaam
Kacaanka waa lagu qayree.
wuxuu fursad u helaya shaqada inuu halka ka sii wado.
Ilaahay noo soo celiyo kacaanka Soomaaliyeed.
Isna waxaan ku aqaanaa haddaan moodina inaan abtinimo ugu helinayo Cabdisalaan, sida qof walba halkan soo istaagay uu xusay, waa nin ku sheegan dhowrsanaan, dadla dhaqan iyo hoggaamin. Waxaan ugu bushaaraynayaa howlwadeennada wasaaradda in intaad khayr ka guurtaan aad khayr kalena u guuraysaan, oo mararka qaar marka maqaadir laydin soo magacaabo, qaar dadka qaar baa is odhanaya, "War meesha ma kasii guurtaan?" Cabdisalaan waa nin idinku hoggaamin doona aragti horu socod ah oo dhowrsanaan iyo tulaale ay ku jirto, taana anaa idin ballan qaadaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaano dowladda Soomaaliyeed aag walba oo ummadda looga adeegi lahaa waxay waxqabadka kordhin kartaa 99%. The room for improvement, fursadda aynu ku kobcin karno waxqabadkeenna ama ku kordhin karnaa, xad ma laha. Cabdisalaam, markaa meel dihin baa timi, weliba barnaamijyo fara badan oo World Banka, African Development Banka iyo hay-adaha kala duwan ka.